Mareykanka waxa uu mar kale isku dayayaa in uu cadaadis saaro Ruushka, isla markaana uu ku cadaadiyo inay isaga baxaan Ukraine. Waxa uu leeyahay saacado ayaan idiin qabanayaa, waa in laga saaraa Ruushka gudaha waddanka Ukraine, isagoo dhaqaale, hub iyo sidoo kale saanad ku bixinaya si meesha looga saaro xoogaggan isbahaystay ee Ruushka uu hogaaminayo, waana arrinta ugu weyn hadda taagan. Suuragal ma tahay in Mareykanka uu isticmaalo awood farsamaysan si Ruushka looga adkaado? Barnaamijkeena ayaanu ku falanqeyn doonaa oo aynu ku eegi doonaa. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa sheegay in Putin uu isku dayayo in uu maroojiyo taariikhda ama uu isdaba mariyo iyada oo lagu jiro xuska dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, si uu u caddeeyo dagaalka aan loo meel dayin ee uu ku qaaday Ukraine. Maadaama uu dagaalku mar kale ka soo cusboonaaday ama uu ka socdo Yurub, waa inaan kordhinaa go'aankeenna ah inaan iska caabino kuwa hadda doonaya in ay wax ka beddelaan xasuusta taariikhiga ah si ay u horumariyaan hammigooda, Blinken ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray sanad guuradii 77aad ee guushii Nazis ee la xiriirta 9-ka May. Sida aan xusno dhammaadka dagaalka labaad ee adduunka, Yurub waxaan leenahay waajibaad muqadas ah oo ayaa idin saaran. Inaan runta idiin sheegnana waajib ayay nagu tahay. Waxaa la soo dhaafay inaanu taageerno dhammaan kuwa waqtigeennii u taagnaa xorriyadda, ayuu yidhi Blinken. Waxa uu leeyahay waa inaan midownaa oo aan u midownaa si aan uga adkaano Ruushka iyo xulafadiisa. Ma jirto tallaabo nolaga adkaan karo innaga oo midaysan. Waxaanu garab taagannahay Ukraine oo aan ku bixinaynaa dhaqaale, saanad military iyo wax walba oo looga adkaan karo Ruushka, ayuu leeyahay Antony Blinken, isaga oo diiradda saaraya in bariga Ukraine laga saaro xoogga Ruushka. Ma aha nabad waxa uu raadinayo Antony Blinken iyo Mareykankuba waxay raadinayaan colaad iyo dagaal cusub iyo Ruushka in laga adkaado. Dhanka kale, xildhibaan sare oo ka tirsan Ruushka ayaa sheegay in Mareykanku uu si toos ah ugu lug yeeshay dagaalka Ukraine oo uusan gacmaha ka laaban. Xildhibaanka ugu sarreeya Ruushka ayaa ku eedeeyay Washington inay isku daba ridayso howlgallada militariga Ukraine, taas oo uu sheegay in ay la macno tahay in Mareykanku uu si toos ah ugu lug leeyahay tallaabada militari ee ka dhanka Ruushka oo ay Ukraine soo qaaday. Washington asal ahaan waa isku dabaridka iyo horumarinta howlgallada militariga, si toos ah ayay uga qayb qaadanaysaa falalka militari ee ka dhanka ah dalkeena, ayuu yidhi xildhibaanka, isaga oo ku soo qoray bartiisa Telegram-ka. Washington iyo xubnaha Yurub iyo isbahaysiga NATO waxa ay siiyeen Kiev hub culus si ay isaga caawiyaan oo isaga cabsigeliyaan weerarka Ruushka kaga imaanaya oo sababay inay qabsadaan bariga, koonfurta, waqooyiga Ukraine. Laakiin guuldarrada ka soo qabsata dhanka Kiev oo caasimadda ah inay qabsadaan Ruushka ayaa weyn oo saameyn ku yeelatay ciidamada Ruushka. Taas ayaana ilaa iminka reer galbeedku ay ku faanayaan inay ka baajiyeen Ruushku inay qabsadaan caasimadda waddankaas ee Kiev. Zelensky waxa uu la kulmay golaha wasiirada ee arrimaha dhaqaalaha, waxaana uu kala hadlay si dhaqaalaha dalkaasi wax loogu beddelo. Waxa uu sidoo kale ka dalbaday shidaal yarida soo wajahda dalka Ukraine in laga hortago tan iyo markii Ruushku uu gudaha u galay waddankan oo uu bilaabay duulaanka. Safafyada kaalmaha shidaalka iyo sare u kaca qiimaha shidaalka ayaa lagu arkay dalka Ukraine oo dhan. Wasiirka horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga Ukraine ayaa sheegtay in xayiraadda Ruushka ee dekedda Ukraine ay saameyn ku yeelatay shidaalka Ukraine, waxayna ku baaqday jidka cagaaran ee Ukraine in la badbaadiyo iyada oo loo marayo dekedda ay sameeyeen oo macmal ah oo ay ku doonayaan inay kaga maarmaan. Dhanka kale, iyada oo kol hore la sheegay in muwaadiniin Britain lagu dilay dagaalka Ukraine, haddana waxaa la soo warinayaa in muwaadiniin kale oo u dhashay Croatia dagaalada Ukraine ay ku xayirmeen dad Ruush ah iyagoo halkaas ku jira. Muwaadiniin u dhashay dalka Croatia oo ay ka barbar dagaalamayay ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Mariupol ayaa waxaa xabsiga dhigay ciidamada Ruushka. Waa la xiray, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Croatia, waxaana arrintaas caddaysay warbaahinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Croatia ayaa sidoo kale xaqiijisay in ay aqoon u leedahay muwaadiniin Croatian ah oo xiran oo ay kala shaqeynayso maamulka Ukraine si loo xalliyo xaaladdan. Ma aysan bixin wax macluumaad oo dheeraad ah oo ku saabsan arrintaas xasaasiga ah, maadaama ay sheegtay in xaaladda ay adag tahay in laga hadlo. Telefishinka qaranka ee HRT ayaa sheegay.
In ninkan u dhashay dalka Croatia uu isku dayay in uu ka baxsado magaalada Mariupol isaga iyo dagaalyahano kale oo u dhashay dalka Ukraine, balse ay qabteen ciidamada Ruushka oo ay gacanta ku dhigeen. Taas ayaana caddeysay in ninkan Croatianka ah uu dagaalku ku jiray, isagoo hubkiisa wato ayaana gacanta lagu dhigay. Dhanka kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku baaqeen in xal nabadeed oo degdeg ah oo ku saabsan Ukraine la keeno oo la helo, taas oo sababi karta in dagaalku uu joogsado. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay soo saareen bayaankii ugu horreeyay oo ku saabsan duulaanka Ruushka ee Febraayo uu ku qaaday waddankaas, isaga oo taageeray dadaalada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu ku raadinayo xal nabadeed oo la xiriirta xiisadda, laakiin waxa uu sheegay inuu ka fogaanayo adeegsiga ereyada dagaal, duulaan iyo isku dhac, waxaana dhammaan uu sheegay in arrimahaas oo dhan ay ka fogaanayaan. Bayaanka Golaha Ammaanka waxaa lagu heshiiyey is-afgarad qoraal ka kooban ee la soo ansixiyey Jimcihii. Waxaa soo diyaariyey dowladaha Norway iyo Mexico, waxaana ay ku doonayaan in lagu heshiiyo xaalad dhexdhexaad ah iyaga oo Qaramada Midoobay wakiil ka ah. Golaha Ammaanku waxa uu muujinayaa walaac qoto dheer oo ku saabsan ilaalinta nabadda iyo ammaanka Ukraine, ayaa lagu yidhi. Golaha Ammaanka waxa uu xasuusinayaa in dhammaan dowladaha xubnaha ka ah ay qaadeen sida uu dhigayo Axdiga Qaramada Midoobay, waajibaadna ah in la xalliyo khilaafaadkooda caalamiga ah hab nabadeedna lagu saleeyo. Golaha Ammaanka waxa uu muujinayaa taageerada xooggan ee iyo dadaalada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee nabadeed, ayaa lagu yidhi bayaanka, kaas oo sidoo kale ka codsaday Guterres inuu mar kale golahu u sheego xilliga ku habboon, waqtiga ku habboon iyo qaabka ku habboon ee nabad loo heli karo. Antonio Guterres waxa uu la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, si la mid ah maalin kadib waxa uu la kulmay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky, waxaana ay ahayd isbuucii hore labada kulanba, waxaana soo dhoweeyey taageerada golihii ammaanka, isaga oo sheegay inuusan waxba ka hari doonin dadaal kasta oo lagu badbaadin karo dadka reer Ukraine laguna joojin karo colaadda uu bixin doono. Mar la weydiiyey waxa keenay in Ruushku uu xubin joogto ah ka lahaado ama uu ka yahay golaha islamarkaana uu leeyahay diidmo qayaxan si uu u ansixiyo qoraalkii ugu dambeeyey mid diblomaasi, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP, isaga oo shuruud ka dhigaya in aan magaciisa la shaacin, in dhammaan alaabtii wanaagsaneed ee meesha ka baxday islamarkaana Qaramada Midoobay aysan awood u isticmaali karin waddankan iyo Ruushka. Ku dhawaaqista ayaa ahayd tii ugu horreysay oo midnimo ah oo ka soo baxda Golaha Ammaanka tan iyo markii Ruushku uu gudaha u galay Febraayo 24-keedii waddankan Ukraine, uguna yeeray howlgal military oo gaar ah. Safiirka Mexico u fadhiya Qaramada Midoobay Juan Ramon ayaa waxa uu sheegay in ku dhawaaqistan ay ahayd tallaabo bilow ah oo ugu horreysay, balse ay farta ku fiiqday jihada saxda ah. Waa wax dhiirigelin ah oo loo arko diblomaasiyadda oo helaysa booskeedii caadiga ahaa ee golaha, ayuu yidhi, isaga oo raaciyay: Diblomaasiyadda xasiloonida mararka qaarkood aad ayay uga waxtar badan tahay marka aad hadallo badan hayso. Dhiggiisa Norway Manuel Jul ayaa sheegtay in uu yahay go'aankii ugu horreeyay ee midaysan oo ay goluhu gaaro kadib markii dagaalka argagaxa leh ee ka bilowday Ukraine 24-kii bishii Febraayo. Baahida iyo dhibaatada dadka reer Ukraine waxay u badan tahay ama u baahan yihiinba in ay dadaal ku bixiso Qaramada Midoobay si loo badbaadiyo. Ruushka ayaa diidmada qayaxan ku diiday qaraar 25-kii Febraayo lagu cambaareeyay duulaankiisa, wuxuuna ka codsaday Moscow inay ka baxdo halkaas. Shiinaha, Imaaraadka Carabta iyo Hindiya ayaa iyaguna ka aamusay codbixintaas. Qaramada Midoobay ayaa xil saaran ama u xil saaran xaqiijinta nabadda adduunka, waxaana weli ay isku dhigan yihiin ama aysan isku dhigin dhexdhexaadin suurtagal ah oo xal nabadeed ayay diyaar u tahay, taas oo beddelkeedana ka shaqeynaysa door bini'aadanimo oo istaraatiiji ah. Intii lagu guda jiray safarkii Guterres ee isbuucii hore Ruushka iyo Ukraine, oo u arka tii ugu horreysay tan iyo markii dagaalku uu bilowday in safar uu ku tago, wuxuu ku guuleystay inuu helo taageero daadgureynta dadka boqolaalka ah ee ku go'doonsanaa Mariupol, magaalada koonfureed oo ay go'doomiyeen ciidamada Ruushka, toddobaadyana ay halkaasi duqeymo iyo gantaalo ay la dhacayeen. Ugu dambeynta, Qaramada Midoobay, gaar ahaan safarkii Antonio Guterres, waxa uu suuro geliyey in gebi ahaanba dadkaasi lasoo badbaadiyo marka laga reebo tiro yar. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamij wareedkeenna. Fadlan muuqaalkeena like saar oo share garee, saaxiibada kale gaarsii, sidoo kale janaalkeena subscribe dheh oo gambaleelka furo. Tan iyo qaybta kale.